Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco. Waxa uu kaga warramay xaaladda deegaanka Dhoqoshay, waxaana uu gudoomiyuhu shaaciyey abaaro deegaankaasi saameeyey, isagoo baaq u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo cid kasta oo daneynaysa deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu taageeray go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Somaliland ka qaadatay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomayay waddankaasi Turkiga.
Sida runtiia maanta ay tahay bishii saddexaad 16-keedii, halkan waxaan doonaynaa inaan warbixin uga gudbino miidiyaha iyo dhammaan ciddii danaynaysa degmada Dhoqoshay. Sida runtiia dalka iminka waxaa ka wada jira Somaliland abaar baa jirta, abaarta Allaha inaga soo jebiyo. Degmooyinka nagu xeeran iyo degmada lafteedaba hareeraha naga xiga sida Duruqsi iyo Beledhiig oo kale way biyalaayihiin badidoodu. Baraagii way go-aan, magaalooyin fara badan baa baraagii ka go-een oo ay biyahooda yaraadeen. Marka halkan waxaan baa uga diraynaa dhammaan xukuumadda Somaliland, hay'adaha daneeya iyo ganacsatada, qurba joogga iyo dhammaan dadka reer Somaliland in dadkii reer miyiga ahaa xilliga kaliishu ay ku kulushahay, abaartiina ay jirto, biyo la-aanina iminka magaalooyinka qaarkood ay soo food saartay, xooluhuna ay aad iyo aad uga jilicsan yihiin. Waad ogtihiin oo xooluhu waa lafdhabarta Somaliland ay ku dhaqdhaqaaqayso. Marka xoolaha laynaga iibsanayo, dadka laga iibsanayo, dakhli fara badan baa soo galaa xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba. Haddii xooluhu xumaadaan, dadka laftiisu wuxuu waayaa dee quutal daruurigii baa ku adkaada. Waxa weeye dadku waxay ku nool yihiin neefka xoolaha ee ay daba socdaan bay ku nool yihiin dadka miyiga degan. Markaa degmooyinka hareeraha iga xiga iyo Duruqsi, maxay tahay, Balidhiig, Riyo Xidho iyo Dhoqoshay oo aan anigu ka hadlayo, intuba way isla qabaan abaartaa intaan ka warhayo iyo meelaha naga soo sokeeyaba. Marka dee waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta gacana ka geysata insha Allah. Taas waa baaqaan u diraya abaarta aan ka bixinayo. Magaalooyinka ugu biyaha yar haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid a magaalada Sibidley, waxaa ka mid a magaalada Candho Dhexe, waxaa ka mid a magaalada Libaaxle, sida wararka igu soo gaarayaan Xayr Ducato, magaalo Cagararan. Magaalooyinkaasoo dhan biyahoodu aada iyo aad bay u yaryihiin. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in insha Allahu Ilaahay raxmad khayr qabta uu keeno. Xilli kalileed baynu ku jiraa, waa bishii Maaraj, laakiin dee waxa weeye gaal khayradan lama dhiciyo baa layidhi. Dee wixii dadka loo qaban karaayana in loo baaqo xaq baana loogu leeyahay ka mas-uuliyad ahaan. Halkan waxaan kalaan doonayaa inaan ka taageero oo aan iyadana baaqan balyaa uga jeediyo shirkii Turkiga lagu qabtay ee dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada hadleen ee ay isku afgaran waayeen, go-aankay ka qaateen wasiiradii tegey iyo wafuuddii gaadhay halkaasi ee dadka reer Somaliland dhammaan soo wada dhaweeyey sidii ay ka yeeleen. Aniguna ka guddoomiye ahaan waa soo dhaweynaya. Sida runtii degmada Dhoqoshay saa ogtiinba waa degmooyinkii magacaabistooda ugu dambeeyeen. Haddana sidaa runtii gobolka Togdheer degmooyinkii ugu dambeeyeen loo magacaabay buu ahaa xilligii dowladdiina Riyaale. Sidaa runtii waan dadaalay intii xukuumaddani ay qabatay, adeega asaasiga kor baan u soo qaadnay dhammaan waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, dowladda hoose, dhammaan kor baan usoo qaadnay. Adeegyadaasoo dhamina dhammaan waa ka wada shaqeeyaan. Iskuulkii secondary-ga ah ilaa form 3 buu maraya, ma jirin markii hore ee xukuumaddani aanay talada haynin iskuulka secondary-ga ma shaqaynayn. Hadda iskuulkii secondary-ga wuu shaqaynayaa, ardayda form 3 bay maraysaa, caafimaadkii wuu howlgalaa oo si fiican buu isaguna u shaqaynayaa, saldhiggii boolisku wuu shaqaynayaa. Hadda waxaanu soo kordhinay oo sida runtii maayarka Burco uu qeyb libaax ka qaatay in laga dhiso rug cusub oo bilays magaalada Nasiye, oo sida runtii deegaanka degmada ugu ballaaran ah. Hadda saldhiggaasina wuxuu marayaa gebagebo, furitaankiisibaa insha Allahu loo diyaargaroobaya hadda. Marka adeegyada caafimaadkuna ilaa nurse-tii oo qualified nurse, umulisooyinkii, dhammaan adeegyadu waa shaqaynayaan. Qolaalkana sanadka waa la kordhinaya haddii Alla idinka dhigo oo kor baa loo qaadaya. Bilayskuna si wacan buu howlgalaa oo nabadgelyada ay u ilaashaan insha Allah.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.